أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ii garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin, ii jeceshihiin. Anna waa idin jeclahay. Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, waa muuqaal cusub oo aad muhiimadiisana u xambaarsan. Soo wada dhawaada. Haddii aad hore subscribe-ka iigu saarin, he ibaro, waa tuma Naciima. Kow, anaa aad ugu qanacsan, jecelna inaan isbarano, ilaan barasho horteed ha inicinay Soomaalida ku maamaahdaa. Aan isbarano, dhowr muuqaal iga soo daawo, markaas kadib qaado go-aanka. Waayo markaasaan macnaha si qurux badan oo wanaag badan qofkaan aniga ahay markaa baratid, waxaa noo fududaanayo safarka dheer ee aan u soconno, ee yani miro dhalinta inaan ka miro dhalino loo baahan yahay, insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada. Haddii aad horay weligaa marna isku dayin inaad like ii saartid, maanta saar muuqaalkan, insha Allah. Waa sugaysaa moo like saar, insha Allah. Noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Commentiyadana qalbiyada nadiifka ah ee soo qori jiray waa ka sugooya. Qalbiga aan nadiifka ahayn ee xanuunsan waa dadka halkaan aan u fadhino, diiniyan iyo maadiyan iyo cirbid kasta uu u baahan yahay inaan siino, insha Allah, biidnillahi alkariim. Ilaahayna uu daawo ugu daro, sababtoo markuu dhaqtarka daawo kusoo qoro, markaa cabaysid waa inaad bisinka qabsataa oo tiraa, "Ilaahu daawo iigu dar." Soo dhawaada. Marka insha Allah muuqaalka wuxuu qaabilsan yahay dhowr noocood ayaan u kala qaadi doonaa. Title waxaa kusoo aragteen Fartuun Happy. Okay, soo dhawaada. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ku bilaawdo marka koowaad oo aan walaalihii igu cusub ee aanan hore ii garanaynin hadalka aan ka hadli doono saadan confuse ugu noqonin, inaan ku fahansiiyo waxa aan ka hadlaayo saa u fahantid. Waxaan ka hadli rabaa, insha Allah, walaalaha cusub barnaamij aan hore usoo sameeyey oo gabadha Fartuun Happy la yiraah aan kasoo sameeyey yaan ka hadli rabaa, insha Allah. Kadib falcelinaa ka dhalatay iyo wadahadal aad u fara badan. Wadahadalkaas iyo falcelintaas ka dhalatay aniga maxaa uga falcelinaa haddana, taasna qodobkeena ayuu ka mid yahay maanta. Kadib waxaan gali doonaa in badan wax macnaha la igu shabeeyo mar walba la yidhaha, "Naciimo Hawiyay neceb tahay, Naciimo Hawiyay neceb tahay." Taasna waa ka hadli doonaa sababta aan Hawiye u necbanahay. Kadibna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Fartuun Happy, insha Allah. Soo dhawaada. Dadka igu cusub marka way fahmeen topicga maanta waxay uu ku saabsan yahay, waa idin fahansiiyey. Kadib saa ula jaanqaadiin waxa aan ka hadli doono idil. Walaalihii hore iila jooga waa ka warqabtiin idinka. Okay, falcelinaa ka dhashay barnaamijkii maalinood aan soo sameeyey. Nasiixo aad qaali u ah, muhiim ah, qof walaal ahoo qalbigiisa nadiif uu yahayna uu bixin lahaa ayaan bixiyey, anoo u bixinaayo oo siinaayo gabdhaha Soomaaliyeed, ha la qabo mise ha kala tagaana ninkii ay ilmaha u dhaleen, okay, ama ay isguursadeen hadday ilmo dhalin. Kadibna gabadhaas macnaha Fartuun Happy iyadan si gaar ahaaneed aan ula hadlay oo aan dhahay, muuqaalkaa kasoo daawanaysaa kaas oo macnaha uma baahno inaan dib ugu soo celiyo. Okay, muuqaalkaa dheeraanaya haddii aan idhaaho wixii horaan aan idin xasuusina, halkaasaa kasoo daawanaysiin. Nasiixadii iyada aan siiyey, falcelintii ka dhalatay yaa waxay noqotay in macnaha dad fara badan ay kasoo falceliyaan oo ay soo qaataan. Horta ereyga mar walba la isticmaalayo oo macnaha maamo, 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 alxamdulilah, darajo Ilaahay uu bixiyo waaye. Dumarka Soomaaliyeed ayaa qalad ka fahansan. Markii maamo la yidhaaho maxay u arkaan wax xun, wax laga cararo, ayagoo maanta wallaahi gaalo ah oon diinta Islaamka aan haysanin ayaa nolosha ay ku sugan yihiin waxay ugu qanacsan yihiin da'da ay soo gaareen, ayagoo aan dhehaynin Ilaahay ay gaarsii, iyo waxay ugu qanacsan yihiin inaan da'dan soo gaarin. Macaadallahi, adoo Islaam ah, adoo muxuu ahaay da'ba da'dii kugu darsanto, camalkii aad samaysid uu hadhow miisaankaada uu cusleenaayo wanaag iyo qurux, yacni miisaanka xasanaadka uu ku koraayo camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay. Dadaa 10 sano ku dhinto, dadaa 20 sano ku dhinto, dadaa 30 sano ku dhinto. Hadduu Ilaahay iskugu kaa daray caafimaad iyo da inaad ka carartid oo macnaa qofka aragtid ba aad tiraahid, "Habarya, maamo, habarya." Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, dad waaweyn maaragtay.
Yuu Ilaahay igu manaystay oon waalid macnaha biologinen aan u ahay oo DNA-gayga ah, okay, oo waalidnimadu oo markaan adduunka imaanayaba waalidaan ahaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, shukri. Sidaas daraaddeed darajada Ilaahay uu igaarsiiyey, qof kasta naag waay, laakiin qof kasta hooyo ma ah, qof kasta maamo ma ah. Marka alxamdulilah, maamo darajadeeda qofoo qof ma tahay ma gaaro, qof Ilaahay uu doortay yaa gaaro. Oo alxamdulilah, qofka marka caay umalaynayo maamo caay ma aha. Waxaa soo haray muxuu ahaay, qofaa rabtaa inaa hadal ah u jawaabtid, okay, adoo maamada dhehaysid magaciisa u raacsiin karta. Gogomaad iyo iska kordhabid iyo muxuu ahaay faa'iido ma lahan, waa laga weynaadaa. Dumarka aan weynaanaynin qaarkii kasoo falceliyaan haystaa, muxuu ahaay, barihii bulshadaa soo fadhiisatay, wejigaada waad soo dhigtay already, toos usoo qaado. Naciimo Fartuun Habi maxay saas u tiri? Waad dhihi kartaa aragtidaada waa iyo fikirkaada, laakiin maamadaas habaryartaas, maamadaas habaryartaas wax fiican ma aha. Age ka ordoysaa, ageka haddii aad ka orodid number waa adigaa wareejin kartaa, sidii saacadoo kale wareejin kartaa, waxaad dhihi kartaa 25 aan jiraa. Ilaan barahan bulshada leh aan ku aragnay dumar Soomaaliyeed oo ayagoo cunug 15 jir haysto dhahayo da-deedan 25 sano waa. Badankoodna 25 ilaa 31 intaas inay dhaafaan ma rabaan. Dad dhabankooda, yacni dhafoorkooda loo jeedo oo dad waaweyn ah, Ilaahay inkirsan yihiin darajadii uu siiyey. Haddii aad inkirtid numberkaas iyo darajadaas, waxaad ogaataa wadnihii wuu shaqaynooyaa, kiliyihii way shaqaynooyin, sambabadii way shaqaynooyin, beerku wuu shaqeynaa, da-wnu ku shaqaynooyaa. Dad badana intay halkaan imaadeen ay 18 jir, 17, 17, 18 isku dhiibeen. Dawooyinkii loo soo qoraa wax u tari waa. Already 40 ay gaareen, 17, 18 ay isku dhiibeen. Okay, waan ka aqbalnay, waxaan dhahnay okay, 18 maa jirta ahaan, dhowr iyo toban sana maanta waddankan aan jooga way ku darsantay, weli da-dii iyadii aheeday jecel yihiin inay ahaadaan. Marka wax fiican maaha oo taasoo kale xoogaa inaad ka weynaatiin. Qofka haddii aad rabtid inaad ama wax u sheegtid ama aad ataagtid ama aad la hadashidna, waxaa wanaagsan si toos ah qofkan inaad ula hadashid oo aadan dhihin macnaha habaryartaas, maamadaas. Toos u hadal. Naciima adaa saantiray, maxaa u tiri? Waa dhihi kartaa public. Anaa barnaamijka soo dhigay. Okay, hadda markii ani aan soo hadlay kadib ayaad soo wada hadasheen. Sokeeye ha u ahaado, shisheeye ha ka ahaado, all of them waa isku kiin qabana. Waxaa wada tihiin kulligiin dadaan unaxaynin Fartuun Habi. Qofka keliya ee maanta ugu habboon ee Fartuun Habi adduunyadiisii aakhiradiisa badbaadiyey waa aniga, Ilaahay ka sokow. Daawagaan leedeen haddii kale barnaamijkii aan kasoo hadlay ee aan ku waaninayna, barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, qarash ka qiimo badan ayuu ahaa. Qofkii wax fahmaayo, indhow garadka lama hadlaayo aniga, macnaa dadka meelaha soka wax ka arkaayo, ama markay aniga arkaan, ama markii la hadlaayo intay iyagoo muuqaalka soo daawanin intay iska soo cararaan. Maxaa kugu daliil? Inta iga soo hadashay oo hadalka soo gudbisay oo idin copy paste, copy paste, copy paste ahaa, isla hadalkii ku hadlaayeen. Waa laga xishoodaa qof kale warkii uu ku hadlay inaa adigana kiile soo qaatida inta aad la imaatid. Ilaahay aragti gaar ahaanaydu ku sii, fikir gaar ahaanaydu ku sii, aqli gaar ahaanaydu ku sii, cod gaar ahaanaydu ku sii. Intaasoo dhan maxaa u adeegsan weyse? Qofka kale wixii uu ku hadlay hadalladaada waa laga ilaaliyaa. Oo iskuulle haddii aad dhiganaysid oo kale, oo qof kale wuxuu qoray ama buug cashir kasoo qor lagu yidhaha, markaa tidhaayo wixii la ka koobiyeyna inta waa lagu dhahaa imtixaankan waad ku dhacday. Waayo aragtidaas iyo fikirkaas qofaa maskaxdiisa curiyey oo geliyey. Walaalayaal, ka shaqaysiiya maskaxda, curiya wax. Copy paste, copy paste. Afar naag, shan naag oo filter isa saaray oo da-doodii diidan, kadibna ka hadlaaya muxuu ahaay midaan waxay tiri copy paste, copy paste, copy paste. Iska waxaas iska daaya. Maskaxda Ilaahay uu idin siiye ka shaqaysiiye. Barnaamij aan ka bilaabaa jirta channelka Aarmow shalay oona ka dhashay falcelintan, ka faa'iidaysta, aad u idin anfaca. Hooyo hoo hadiyadda, hooyo hadalka baraa la yidhaahaa, oo macnaha inaad ku korneeftuurtid. Mid kale arkaya xataa wixii ay soo qoratay, ha waxaa kaloo tiri, waxaa kaloo tiri, marka waxaa kaloo tiri, ceeb waa waxaa qaarkood yaaq. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Marka insha Allah barnaamijka wuxuu ahaa falcelintii dadka iga soo falceli, anigana sidaan uga falcelinayo, oo ma rabo macnaha inaan ayagana aan kusii daaho. Cashirba wixii laga hadlo cashiraan ka dhaliyaa, sidaa garanaysiin. Cashirka ka dhashay wuxuu noqday marka hooyo hoo hadiyadda, hooyo hadalka baro, inaad hadalka barataan oo koobiga aa iska daysaan, oo qofkan wuxuu ku hadlo qofka kale uu kasii hadlo. Hal barnaamijaa laisla soo wada gelinaa. Qof Fartuun una haayo idinkuma jirin, ama ha u sokeeyo ama ha ka shisheeyo, kulli wuxuu ahaa yaanyooleeyaa la yiri suuqay isku yasaan dadka yaanyada gad maarag.
Yaanyooley suuqay isku yasaan. Ani reer Muqdisho ahay. Qofkii gobolada ka yimid oo markaas Muqdisho gadaal ka yimid oo hadda yacnaha markuu kasoo dhoofi kadib ka dhigaya inuu Muqdisho ka yimid, asliyan dadkaas lama yidhaha. Dadka gobolada ka yimid gobolada ka yimid, dadka Muqdisho ku dhashan Muqdishoay ku dhasheen. Waa inay dadka yani qof walba gobolkiisii uu sheegtaa. Meelahan aan usoo guurni, waxyaabaha aan ku arag maxaa ka mid? Iskuula lasoo wada xareysanaa, galaaska markuu bilaabo 20 qofood oo kale waa. Markii la isyeerinaayo, qof walba waxaa la dhahaa magacaada saddexan iyo meesha aad ka imaado. Qof walba wuu hadlaa, yani hebel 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 aa lidhahaa, Helsinki aan ka imid. Hebel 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 aa lidhahaa, Kayaani aan ka imid. Qof walba wuxuu sheegaa gobolka markaas uu ka yimid. Ee dad qabiil isku yaqaana iyo waxaas maahan mogta. Qofka magaciisii, surnamekiisi iyo meeshii uu ka yimid bes, that is it, way ku eg tahay. Laakiin annaga waxaan wada dhahnay qof walba Muqdishoaan ka imid. Muqdisho lagama wada imaanin. Muqdisho dadkii ku dhashay ayaa Muqdishaawi ah oo halkaas macnaha ku koray. Okay, waa inaan intaas isla wada fahnaa. Dadka hadda muxuu ahaa madaxda kamid ahaa maalin walba Muqdishooy, Muqdishooy, Muqdisho qofkii ku dhashay ee xuduudiisa ay ku duugan tahay yaa la rabaa inuu difaaco uu muxuu ahaay uu dhiiggiisa u huro. Waa intaas inaan wada fahnaa. Ay qabiil uu ka dhashay Soomaaliya, qofkii Muqdisho ku dhashay, anigii hooyada ayaa maanta qofka Muqdisho macnaha u dhaaran kara ah. Hooya way imaatay, Hiiraanay ka imaatay, gobolka muxuu ahaay Hiiraan, Beledweyne caasimadda. Xamaray imaatay, anay u dhashay. Okay, anaa aa Muqdisho u dhashay. Waa intaas in la wada kartaa oo la fahmaa. Haddii intaas la wada fahmi lahaa, xataa siyaasiyiintan wada qaldane wadooyinka xun dadka dhalinyarada jiilka soo koraayo saaraayo waa laga badbaadi lahaa. Sidaas daraaddeed dadka macnaha marka falcelinta soo bixiyey, waxaan idin leeyahay wax walba waa isla wada fahamsannahay. Baraha bulshadaan ku wada jirnaa. Qof maanta unaxaayay Fartuun Happy hal qof oo idinku jiro ma jirto, ama ha u sokeeyo ama ha ka shisheeyo. Dhammaantiin waxaa wada aheedeen suuqii aan wada garanayni ee ahaa baraha bulshada, oo qof haddii lagu dhegayo qofka kale, dadna dar Allay usoo galaan, dadna waxay usoo galaan barnaamijkan asaa ka cooye hala wada aado. Okay, yaanyooleyaa la yidhi. Marka suuqay isku yasaan reer Muqdisho, dadka nyaanyada gala way yaqaaniin. Dadka suuqa ku gadi jiray xariga yaale, muxuu ahay, suuqa Bakaaraha, dadkii horaan ka wadaa, dadka gadaal kasoo galay kama wado, ee na cusuleeye na ciriiriye kama wado. Dadkii horo way yaqaaneen nyaanyada. Qofka markuu gadayo qofka kale dirinta markii macnaha jawaanka ama waxay la fifidiyo, nyaanyooyinkaa la goobeena mugta. Qofkaa nyaanyada gadaayo, qofka kale nyaanyada gadaayo, wuxuu dhahaa markuu cabiraayo macnaha heblaayo nyaayo baqbaqay gadaa, ani nyaayo fiicanaa gadaa. Marka tii lee waaye, yaanyooley suuqay isku yasaan. Waxaa kaloo aan dhihi jirnay macnaha waratada, macnaha dadka oo dharka iyo iskoobayaalka iyo waxaas, dadkii Muqdisho hore u jooga way yaqaan. Alaaba waxaa jirtaa garab guur ahoo la gado. Qofkii kaloo gadaaya halkaas markuu kaaga yimaado, marka waratada macnaha suuqa aada iskugu neceb yihiin. Qofkii kaloo dhahaa muxuu yahay balaayadan iga hor imaaday, wixii uu gadaaya qofka gadaaya markuu ka hor imaado. Marka dhammaantiin haddii ay macnaha way i xigtaa Fartuun aa dhahaysay iyo haddii kaleba, dhammaantiin halkaas views ayaa la wada ahaa. Laakiin aniga Fartuun waxaa ahaa qofka u naxay ee u danqaday. Waxaad macnaha uga hadlayseen inaan ani Fartuun nacbanahay, inaan Fartuun aan jeclaan. Fartuun haddaanan jeclaan kama soo hadleen. Fartuun haddaanan unaxaynin kama soo hadleen. Hooyo yaroo ilmo yarar haysata inay tahay anigaba waa oga. Wixii aan uga soo hadlayne, alwiqaayatu waxaa la yidhi cilaajkay ka fiican tahay. Ha, alwiqaayatu axlaa min alcilaaj. Yacni cilaajka qofka markuu daawo doonanayo waxaa ka horeeya inuu wiqaayada wixii looga hortagi lahay uu garanayo, ama saxan saxada iyo wixii soo socda uu tilmaami karo. Dad walba ma fahmi karaan. Marka qofka indheergarka markuu yahay uu meel dheer wax ka arkaayo, waxa maanta lagu jirona saxan saxadeeda uu arkaayo, waxa soo socda uu saadaalina. Ana qofkaasaan ahay. Marka wixii aan arkay yaan iyadana aan tale ka siiyey. Hoos maxaa ugu sheegi weyse? Private maxaa ugu weyse? Private iskuma naqaano. Halkaas baraha bulshada dadka taageero ee markii macnaha ay guri laheed iyo intaysan laheynba taageersanaa oo barnaamijyadeeda iyo siday macnaha ay wax usoo gudbinayso jeclaa ayaan ahaa. Alaabtan waxaa ka muhiimsan iyo waxa ay soo gudbinayso shakhsiyadeeda. Haddaanan jecleen, jilaafo loo dhigo ayaan arkay, muxuu ahaay, qar laga tuura ayaan arkay. Ilmahaas yareeraan u naxay. Haddii aad markii hore ehel iyo qaraabe iyo walaal aa u ahayd, maxaa nixi weyse markaas? Maxaa nixi weyse markaas? Deenaa wada haysiin viewska dhankaanu soo wada galay. Barnaamijkan qofka abuuray oo kiciya anaa ahaa. Intaa ka bariisayn kartiin waa ka bariisaysateen. Maxaa kale marka? Dawarsato dariiqa isku nacdaa ayaa la yidhi. Dawarsato dariiqa isku nacdaa. Marka kooxdaasna intaasaan rabaa insha Allah inaa uga baxo. Koox kaloo yareeraa jirta oo commentiyo qoraaya. Iyagana waxay qoraayeen horta 200 iyo macnaha iyo 30 miya oo commenti oo lasoo qoray iyo ka badan. Subxaan Allah, afar iyo shan maahane inta kaleento way igu taageersanaayeen nasiixada iyo wanaagga iyo wacyigelinta iyo wixii aan usoo diray.
Oo way usoo wada duceeyeen, ducadan Ilaahay wuu aqbalo. Maanta iyadoo qurux badan yaan arkay, waana ku farxay, alxamdulilah. Ha, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'minuun oo yidhi Ilaahay. Wadakir, waani, fa ina dikra, waanadu waxay tanfacu lmu'miniin. Qofka mu'minka waa markii la waaniyo hore uu anfaca. Qofkaan mu'min ahaynna hee siduu uga indha cadayn karo uga indha cadayna. Qofkii kalena wixii aan isku naqaano ka dhex gashana islaha barnaamijkan ugu socdaa ka qayb qaado. Waa is wada naqaanaa, waa is wada ognahay, Soomaalina waa wada nahay, barihii bulshadana waa ku wada jirnaa. Marka adoo is ceebaynin, ejka Ilaahay uu ku siiyin aadan ka cararin. Maamadaa tiri, maamadaa tiri, waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay barnaamijka ka bixisaa. Maxaa raaligelin ka bixiyaa? Ma hadiyadii ugu qaalisaneed ee hooyadaas aan gacanta ka saaray yaan aniga aan ka bixinaa? Wax ma fahansanid, muuqaalka maad soo daawanin, sidaa aa u akrinaysid, u raadinaysid, halkaas u dhigaysid, yaaba kaaga caddahay. Qofka markuu saaxiib samaysto, asxaabta waa midka qofka naartana geyn karo, jannadana geyn karo. Haddii aan arkay gabadhan in jilaafo iyo waxyaabo maskaxdeeda ka weyn, emotionalka iyo waxyaabaha ay ku dhex sugan tahayna looga dhex faa'iidaysanayo aan arkay. Haddii aa arki weyso dad u xigtay, anaa arkay, waa kaa aragti dheera. Ma diidanta inaa igu mahad celisay, inta soo wacdood nambarkay gaar aaneed aa raadisid, aa tiraa jazaakillaahi khayr yaa Naciima fi dunya waalaakhira. Sababtoo aniga dadka adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna, intaasaan la jeclahay. Adduunkana inay si wanaagsan oo qurux badan oo nicmo la igu noolaadaan, aakhirana janno Ilaahay uu siiyo. Marka in wax laisla fahmo, waxaa isku garaad ah ayaa wax isla fahmi karo. 200 oo qofood i ka badan oo commentiga iisoo qoraysay waxay ila fahmeen midii aniga aan ka hadlaayay oo ah kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ayuu Ilaah yiri. Xisbi kasta wuxuu isaga yahay iyo dadka isku IQ-ga oo isku soo dhow way isfahmaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukri aad aga mahad celina. Ducada usoo duceyseenna waa idinka mahad celina, jasaakum Allahu khayran. Wax kastoo lagu dadaala sidaan ayay u miro dhalaan. Still horaan uga hadlay, waxaan dhahay, Fartuunay, ilaa hadda ma qaawanid, laakiin waxa waa kaa weynahaa iri, waan kaa aqli badanahay, waan kaa waayo aragsanahay, waan kaa aqoon badanahay. Wax aan arkooyo hooyo ilmo yar yar wadato oo isku nuug ah wax ay anficaysa ma ah. Qurbaha Malaysia waad ku cusub tahay, waxaana kuma anfacayin. Macayba waxaan kuma anfacayin. Goormay ceeb noqon? Goormay waanada ceeb noqon? Goormay wax isu sheega ceeb noqon? Qaarka marka afar iyo shan ah iyo kuwo kaloo u malaynaya xataa inaan Astaan TV joogno cunto dhadhamiski oo commentiyo soo qoraya arkaya. Astaan TV cunto dhadhamis ma joogno, waxaan joognaa Dhaqaaq Aad Dhaxashida oo wacyigelin iyo waano macquul ah, miisaan iyo mug leh, adduunkana lagu badbaadaya, aakhirana lagu badbaadaya laga bixinayo. Sidaas daraaddeed intaas commentiyada waxay soo qoraysa qaar ka mid oo soo qoraya inaa jireen, maxaa kaa galay gabadhaan? Adimaa walaal u ah? Ha, wax badana iga galay. Baraha bulshada ila wadaagtaa, danaheeda qaas u ah. Maxaa kaa gala ay tiri? Danaheeda qaas uma ah, public waa waan ku dhex jiraa. Ayadaa i tiri, muxuu ahay, faniskeyga waa familkeyga, familkeedaan ka mid ah, faniskeedaan ah. Sidaas daraaddeed wixii xun uma rabo, wixii ceebeenaa uma rabo. Naagahan hadda filterka isoo wada saaray, Fartuun waa ku muxuu ahay, waa ku taageerna, waa ku jecel. Haddaa jeceshihiin waxa ay ku socotay waa ka celin laheedeen, ama dadka inta soo fadhiisiya meesha barnaamijyadii laga sameynayo ila sameynaysa, dadka qaarkood wixii ay ku sameynayeen waa ka dhicin laheedeen. Waxaa dhihi laheedeen, Fartuun meeshaan kuuma fiicno, aa kusii socotiin, waa ku fiirsanayseen. Sidaas daraaddeed waa idinka aragti fogahay, anaa hor istaagay arrinkii oo joojiye. Ilaahayaan iigu soo diray. Qofba qofuu Ilaahay hidaayada ugu soo daraa. Anuu Ilaahay iigu soo diray, waan u dirnay walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Inta quruxda badan ee wanaaga badan oo idil way u duceeyeen, Ilaahayaan u aqbalay. Marka muxuu ahaa, eedaa arrinteeda qaas u ah, eedaa danaheedu qaas u ah, danaheedu qaas u maaha. Public haddii qofka uu soo dhigay, kulligeenay noo tahay, muxuu ahaa, inaan ka qayb qaadan karno, wixii qaldanna aan u sheegi karno, wixii saxanna aan ugu sacabtumi karno. Shalay u sacabtumayno, waan jecleen, wax walbaan ku jecleen. Markaan wax u sheegayno ma necebna? Maya, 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 noocaas maaha arrinta. Maxaa iga galay dadka, maxaa ka galay dhahaayana, wax way iga galeen. Waxa waaye walaalay ii tahay. Walaal ha dhihin, walaal kuuma aha, ilmahaaday lafac tahay. Maya, maya, ilmahayga qofkii lafac ah, gabadheeda curudkaa lafac tahay, gabadheeda curudka qofkii lafaca iskuuluu fadhiya, qalinoo wato. Marka qofka hadduu hooyo noqdo, ilmo uu dhalo, muxuu ahaay, hadduu isku buuq iyo stress u yimaado, qof kasta muxuu ahaay gacal iyo gargaar inuu ka hela ay tahay. Midda kale, inama almu'minuuna ikhwa yiri Ilaahay, macnaha mu'miniinta ikhwa ee lima dhihin inama almu'minuuna umma. Maya, maya, aayadda Qur-aanka siday tahay waa inaan u qaadanaa oon ugu dhaqanaa. Ha, muxuu ahaay, waxaa soo haray ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dadka wuu ka doortay. Maxaa looga doortay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf Watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Saddexdaasaan ku socdaa ani. Haddii saddexdaas adiga ka baxsan tahay, ismaba naqaano, mana isla hadli karno. Ha, intaas ta'muruuna bilmacruuf, yani ummadda Nabi Maxamed ee khayr ka qabta waxaa lagu yaqaanaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Intaas ma aaminsanta in xumaantiina layska reebi karo, macruufkii laisfari karo, tu'minuuna billah, Allana aan wada rumaynayno? Haddii aadan ahayn ay kaaga dhegan tahay, naagtaan qabiilkay u dhalatay, maxay usoo dhihi kartaa, Fartuunsay uga soo hadli kartaa? Fartuun waa laga soo hadlaa, public waay arrinteeda, eedaan nala wadaagtay oo tiri qof walbaa iga soo hadli karo. Sidaas daraaddeed taasaan uga soo hadlooyaa. Maxaa soo haray? Muuqaalkii aan soo geliyey aad iyo aad muhiim u ahaa, weligiisna wuu ku jiraa inta cimrigeyga ka dhiman. Weligiis cid ka bixinaysana ma jirto, mana laga bixinaayo. Waa muuqaal mug iyo dhumac leh, wax ku ool leh, dhalinyaro kastana anfacaayo ee soo koraayo iyo hooyo kasta ee mustaqbal dheer iyo mid dhow, mid walba hiigsanayso. Wax ku ool u ahaa, waxaanan ka fiirsanin kama soo hadlo. Way tiree kaalka daba dheh koobiyeyna ma lagu yaqaano, oo sababtoo maba u baahni waxaan koobiyey. Alxamdulilah, Ilaahayaa miro i dhex dhigay, mirahaas iga dhex buuxaan dadka aan usoo gudbiyaa, wayna ka wada faa'iidaan. Marka sidaas daraaddeed qofkan qof walaalaan nahay. Ilaahayaana yiri inama almu'minuuna iqwa, dadka mu'miniinta waa walaalo. Haddii la dhahayo marka annaga mu'miniinta kamid ma nihin, waa dhihi kartiin waxaad doontiin, laakiin qof kastoo mu'min ah walaalo iyo aniga saasaan aaminsana. Muuqaal laga bixinaayona ma jirto. Raaligelin kasoo bixi, wax aan raaligelin ka bixinayo male. Anaa in la isiiyo ay tahay raaligelin, anaa xaq u le maanta in la isiiyo raaligelin. Waa haddii aqli wax fahmaayo, yacni iyo aqoon dhammaystiran ay jirto. Marka asxaabtayda channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, in badan muddo 3 sano iyo bar ku dhawaad 4 sano ayaan halkan wacyigelin ka bixinaa, muxuu ahaay, waana aan bixinaa Dhaqaaq Aad Dhaxashide, oo macnaha waa channelka micnihiisa muxuu yahay? Qofkii fahmay waxaan diidanaa cid la hor istaagayo. Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Sidaas daraaddeed waxaa ogaanaysiin oo aan rabaa maanta inaan idiin sheego oo adinkana maskaxdiina iyo caqligiina garaadka weyn aad macnaha commentiga uga qayb qaadataan, sidaan isku ogeen in ay jiraan dadka dhalinyarada ah ee duurka galo, nolosha ka dhaco, fasahaado, inaysan keligood kasoo go'in. Daliil waxaa idinku ah muuqaalkii maalinood aan soo gelin. Qofka markii la waaniyo ya wuu qaadan lahaa. Dhalinyarada ah waxaa hor ordaaya ilaan dad hor hoos kasoo riixi jira oo soo buushgareyn jira. Waxaa ogaataa marka xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, macnaha subxaan Allah, yacni ilmo walba wuxuu ku dhalanaa cala alfitra, fa abawaahu yuwahidaani ow yunasiraani. Macnaha labadiisa waalid ayaa ka dhigi kara majuush iyo nasaaro iyo muxuu ahay yahuud ka dhigi kara. Micno weynaa ku sugan xadiiskaas. Maalin dhawood gabaraa Soomaaliya lagu xiray, waa ka warqabteen, waalidkeedii dadkeedii oo dhanaa usoo orday. Maalin kasta naagaa naasaha inta kusoo ruxo oo is soo qaawiyo oo xabadka soo saaro, qaaraa jiraa usoo hiilinaayo oo buushgaraynaayo, dhahaayo maya maya, nolosheeda way ku qurux badan tahay, maxaa laga rabaa oo loo faragashanaa? Waxaa ogaatiin marka qof kastoo dhalinyaro ahee nolosha ka dhacay ee fasahaaday, dadka ugu horeeya ee cadowga ku ee fasahaaday inay yihiin walaalaha la dhashay, waalidkii dhalay, ilma adeertiisa, qabiilkiisa, dadku asxaab ka dhiganayo. Intaasaa ogaanaysiin, waayo dad qarsanaa jiro oo sidaanoo kale soo baxaayo markii qofkii kaleento la waaniyo. Dhalinyaradaas haddii guriga hooso hadduu walaali, hadduu waalid yahay, haddii muxuu ahaa ilma adeer ay yihiin, ilma abti ay yihiin, haddii marka hore la yidhaah waxaas kuguma rooneen, annagaba indheheena ma soo gaari lahayn. Waxa aan ka hadlaynoo dhan wax guriga soo dhaafi waayo. Ha, marka insha Allah waxaan filaa barnaamijka inuu yahay mid aad u qiimo badan, qof walban uu ka faa'iidi doono. Waxaa soo haray maalin walba aqoonaan leeyahay tiraa Niciimo. Ha, alxamdulilah, qof walba aqoonta Ilaahay uu gaarsiiyey waa inuu afkiisa macnaha uu ku sheegaa. Haddii maanta qofka Fartuun Habi yacni usoo wacyigeliyey, nasiixada usoo gudbiyey, nin uu ahaan lahaa, naag kasta intay gacanteeda soo qaadato ayadoon gloves gashanin ee ninkaas xaarka ka dhaqi lahayd. Maxay uga dhaqay? Nin waayo asaga, macnaha asaga barnaamijkan soo gudbiyey. Waa ku ceeboodeen, wallahi aada ugu ceeboodeen, waayo qof dumar ah oo waa kaa weynahay, walaasha ayaan ahay, waa kaa waaya aragsanahay, muxuu ahay, waxaan aad samaynaysid kuma anfacayin, macay bay lahayd, waa soo wada cararteen. Nin hadduu hadli lahaa waa u wada sacabtumi laheedeen, Allah wuu naseexeey, wuu u yeelay, wuu waxay gacmahooda isku gowraca naagaha Soomaaliyeed. Markaas kadib waxay sameeyaan Hadhow haddana ooyinay lasoo fadhiistaa meelaha. Waaw waaw, qaarkan kaloo aniga soo hadlaayane, markay gabadha soo ooyso kadib ay waxay sameeyaan lacag aruurin inay bilaabaan. Lacagaan aruurinaynaa, waa inaan garab joogsanaa, waa inaan yeelnaa, iyo in lala ooyo. Qof walba asoo isha qabsanaa. Weligay sooma duubin anoo indha isha qabsanaa, qof walba asoo indhaha qabsanaa. Macnaha gabadhaasaan la ooynooyaa. Beenii kadaai baa ku sheegteen, lama ooynaysiin. Gabadha intay lugaheeda ku taagneed oy macnaha maskaxdeeda ay xaadir ka tahay, waxba ma sheegtiin. Markay isku dhex yaacdo ooy arrintii faraheeda ay ka baxaan, maanta Hani waa lala oynaayay, lacagaa loo aruurinaya, ilmaheeda aabbahoodaa haysto. Gabadhan ilmaheeda aabbahood ma joogo Malaysia, ilmo yar yar waa. Maalinood maray xanuunsatay, barnaamijyadeeda saasaan ula socdaa, ani waa ka warqaba, taaka taakaan ula socdaa. Maalinood markay xanuunsatay, naaska laga qabtay ee gabadha yar abtigeed dhali loo keenaya, ilmahaas waa loo naxaayay, soo maheen? Ha, hadda markii ay macnaha la dareemay intaan idinka aqoon badanahay waaye. Ha, waa inaa ii ogolaatiin inaan idinka aqoon badanahay, waayo saxaradaan anaa dhaliyey, anaa arrinkaan fahmay, anaa soo sheegay, anaa iyada u nasteexay, iyadana way ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee nasteexadeeda u qaadatay. Saakay aadaa u qurux badneed muuqaalkii, jalbaabkii iyo goonadii isku deyska ah, hooyo markaas ilmaheeda ku xaragoonayso wadato. Role model u tahay, ilmahaada ha kugu daystaan. Kuwa kaloo ku fiirsanaya ee aabbaha kale a usoo dhashay, hooyo dhexdeedu xiran tahay, markay arkaan way ku farxayeen. Laakiin muxuu ahaa, qof jeclaanayo ma jiro inay hooyadiisi emotional maanta dhan ay baraha bulshada uga soo dhex muuqato. Marka waa idinka aqoon badanahay, waa idinka aragti dheerahay, waa idinka muxuu ahay afkarsanahay, waa idinka hadal badanahay. Sidaas daraaddeed ha ikoobiyeeya. Maalin walbana waxa idiin soo gudbiya qaata. Anaa ugu talagal inaa ikoobiyeysaan, anaa ugu talagal inaa copy paste idhahdiin, waayo arrintaas oo dhan waxay ku dhalatay aad ku arkaysaan aniga wax soo socdan sii saadaalina aan ka hadlooya. Cilmu qeyb ma ihi, laakiin aqli, aqoon, psychology oo maskaxda habkay u shaqaynayso yaan ujeedaa iyo qofka dhaqdhaqaaqiisa. Markaasaan dhahaa kuma anfacda saanay, xoogaa fadhiiso. 24 saacan talooyinkaas aan bixiyaa, waana ku shaqeeya, waana shaqadayda. Adi mataqaanid marka aniga daawatidaa soo kala googoysaa, cashiraa kasoo samaysataa, waa kuu ogola ku bariisayso. Anaa miraha iyo waxa leh iyo wax soo saarki, anaa maskaxdayda dhiraandhari, anaa kuu ogol. Marka i daawatid habeenkiiaan soo geliyaa, fiir subaxii galabtii kasoo sameeya cashir, dadka usoo gudbi, anaa kuu ogol. Waa wax fiican aad sii gudbinaysid adigan. Laakiin waxaan u jeedo markii aan ka hadlay, maya maya maya, habarirtaas, maamadaas inay saan tiraaha ma aheen, inay kan tiraaha ma aheen. Wixii aan eray wax aad iyo aad manaafacaad iyo anfacaad uloo ahaa. Loomana baahno qofka markii macnaha uu dhib le uu soo sheegtay in lala ooyo, lacag aan u aruurino. Lacagta waa laga horeeya aruuristeeda. Qofka waa in caafimaadkiisa intuu gacantiisa ku jiro ee uusan ka bixin laga warqabaa oo la ogaadaa. Ha, maamo, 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 darajo Ilaahay i gaarsiiye waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Naag walbo maamo ma ah, naag walbo hooyo ana ma aha hooyo fiican. Inaa ogaatiin intaasna aaday muhiim u tahay. Marka sidaas daraaddeed, insha Allah, waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan intaas kusoo gudbiyo, oo waxaa waaye qof isku kalsoon ayaan ahay. Man yuxibu nafsahu, yani qofkii naftiisa jecel ayaa dadka kalentana jeclaanaya. Taasaa waxay keentay marka inaan jeclaado. Maxaa soo haray? Aan kusoo gabagabayn doonaa. Naciima Hawiyey necebta, Naciima Hawiyey necebta, Naciima Hawiyey necebta. Ayadoo Daarood wax ka sheegaysa lama arko, ayadoo Isaaq wax ka sheegaysa lama arko. Aniga Hawiye waan la koray, Hawiye waan la koray. Daaroodna lama korin, dibadahaan isku baranay. Isaaqna lama korin, dibadahaan isku baranay. Hawiyana qaarkii aan la koray iyo qaarkii aan bartayba aadaan waxaan iskugu nahay close, dad isjecel. Laakiin waxa aan necebahay ma ahan Hawiye. Qof kasto, baadi kastoo Soomaaliyeed, meeshuu rabaa u dhasho, aadaan u jeclay, waana u naxaa, waana u damiir naxaa. Markaan daweynayana waxaan ku daweeyaa si macnaha oo kalsooni buuxda ay ku jirto, oo qof la ii idmay inaan u adeego uu yahay. Ma aqaano qabiil, laakiin markuu qabiilista qofka uu noqdo ee uu yacni ka hadlaayo, inaan u jawaabo halkan wuu usoo fadhiyaa. Beesha aan ka dhashay qof ku xadgudbaya haddaan arko, inaan u jawaabo waa usoo fadhiyaa. Hawiyaas oo haray waan isla kornay. Ma jecli kiisa tuuga ah. Soomaaliya oo dhan kan tuuga ma jecli, ma jecli mooryaanka, ma jecli ka dadka dhaco, dulmiilaha ma jecli, kan guryaha dadow haysta ma jecli, kan beeraha dadow dhacaya ma jecli, kan wadaniyada neceb ma jecli, ya kan na soo barakiciyey ee na keenay qurbaha ma jecli. Intaas oo dhan haddii aan sheego, adeerkay Ceydiiday ka hadashay, adeerkay Caatay ka hadashay, ha, waa ka hadlaa, taariikh qoran waa, ma ii diiday inaan akriyo. Adeerkay Cali Mahdiyay ka hadashay, ma diiday, taariikh qoran waa inaan ka hadlo. Aniga Puntland ma joogin, Cabdiraxmaan Faroolana ma aqoonin, Ya Muuse Biixina ma aqaanin oo maxaa ahay, lama deganin gobollo. Telefishinkaasaan ka arkaa. Aqoon gaar ahaaneed Muuse Biixi uleeyahay maa jirto. Guri uu iga xoogay iyo dhul uu iga qaatay maa jirto. Muxuu ahaa Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaa iyo Saciid Deni ayaa muxuu ahay ka taliya Puntland. Ma reer Puntland aniga ay dhaceen oo guryo iga haystaan? Ma reer Puntland aniga muxuu ahaa beere iga haystaan? Ma reer Puntland aniga dadkayga dhibaateey? Runta in laisu sheego, xaqana laga hadlo, aada muhiim u yahay. Ha qof kasta oo Soomaaliyeed waan jeclahay, meeshuu raba ha u dhasho, Digil Mirif ha ahaado, muxuu ahaa beesha Jareer Weyne ha ahaado, Madhibaan ha ahaado, muxuu ahaa Gabooye ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood, Isaaq, Daar, meesha raba ha ka imaado oo Soomaaliyeed, aadaan u jeclahay dhammaantood. Laakiin markay intaan timaado tuuga, mooryaanka, dadka dhacaaya, barakiciyo dadka waddanka dhacaaya, badda gadaaya, waddanka iibsanaayo, macnaha ummadda aan u naxaynin, hooyooyinka aan u naxaynin, muxuu ahay aan u naxaynin carruurta, yaa aadaan u necbana, waana naca. Yaa dadka soo barakici? Yaa maanta dadka hooyooyinka qurbaha ku ooynaayo, hooyooyinka guursanaayo, muxuu ahaay ajaanibka ku dhibaataysan ee markay waayeen noloshoodii ay ka quusteen nimanka ajaanibka isu dhiibaayo, yaa soo barakici? Ha runta halkaana ugu imaanaysaa, xaqa halkaana ugu imaanaysaa. Hawiye waa dad aan dhalasho iyo walaaltinimo iyo wanaagba aan naga dhexeeyo, laakiin markaan mooryaanka ka hadlaayo oo tuugga aan ka hadlaayo oo dulmiilaha aan ka hadlaayo, haddaad soo danqatid adigana dulmiilaa, dulmiilo weynaadaad tahay. Taariikhdaa ku qortay, taariikhdaa muxuu ahay wax qortay, animaa qoray, animaa qoray dadkaas oo dhan. Marka insha Allah walaalayaal, intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Yacni wax kastoo xambaarsanaa, waxyaabaha la igu shabeenaayo, Naciimaa Hawiye neceb. Hawiye asxaabteyda waa boqolkii waxaan u malaynaa 40 dadka subscribe channelkan ku ah inay ayaga yihiin. Maxay igu yihiin? Naciimanimadayda ay yaqaaniin, qaarna aan la soo koray, qaarna halkaan iga bartay, qaarna aan dibadaha isku baranay. Okay, maqal ma jira? Qaarkan necebahay waa sheegay. Dadkaas haddaa ka mid tahay, aad tuug tahayna, isma arki karno. Beenlow haddaa tahay, isma arki karno. Dulmiila haddaa tahay, isma arki karno. Haddii aad tahay dad waddanka maalin walba raba in madaxa looga taagnaado oo dulle iyo dandare ay dumarka Soomaaliyeed ugu noolaadaan dibadaha oo carruurtii looga wada aruursado oo muxuu ahay ay ku fashilmaan noloshii. Maryaa dad waxaan u imaanay noloshooda say ugu raacaysanayn ayaabaysid. Hooyo Soomaalida maalin kasta shacrica oyso, isbitaallada inoogu imaadaan igoo oynaya 24 saac, meel kasta inoogu imaadaan, maanaan damiir lahayn oo danqanaynin oon annaga aan ka hadli karin wixii aan aragno. Wallaahi waan ka hadlaynaa, waana sheegaynaa. Cid kasta ee dadka soo barakicisan waxaa la leeyahay dadkaana na soo barakiciyey, welina in la neebsado diidan. Adiga marka hadday ilmo adeer ku yihiin, waa inaad qabrigaada u naxdaa oo aad tirahaa: "Subxaan Allah, Ilaahayow tooba iyo tawxiid, haddii aanba dadkaas waxaa sameeyey aan ka dhashay, waa isqarinaa, waa isqarinaa," inaad tiraahida yahay. Dadaa magacyadoodii iyo waxadoodii oo dhan macnaha iyo la caayay oo la yidhi magabooyaa tihiin, dhibaana tihiin, jareeraa tihiin, kanaa tihiin. Ilaahay muxuu xukumay? Subxaan Allah, adduunka dhexdiisa dadkii in lagu tuso oo dibadii markii la yimaado dadkii ay yidhaahiin: "Ma dhibaana ah, gabooya ah, waxaan ahay muxuu ahaay reer Xamara ah, Bandhabooba ah, waxaan ahay." Waay waaba yasi jirtay qofkaas, waa nacbaneede, waay aa u sheeganaysaa? Turkigay ka dhacday. Naag aniga iigu imaatay, wiilkii ii keenay magaciisa halkaan ag sheegi karaa, oo yidhi: "Maamadan jareeray rabtaa inay isku dhiibto, Niciimay u meeri." Markaasaan dhahay: "Uma ekid." "Wallahi waa u ekahay, wallahi jareeraan u ekahay, wallahi iigu abtiri ii sheeg." Haye, shal waa nacays, waxaa dhahaysa gafuur weyne, dibadihiyaa imaatay, waxaa guursanaysaa muxuu ahaa qaaran diin lahayn, walaalihii kula deganaayeen adoo nacaysidoo aad u yasay sidaa dibadihii iskeentay. Walaalayaalo, waa la fashilan yahay. Runta markii la iskugu yimaado, waxa lagu fashilan yahay laga hadlo, markaasaa nabad la noqon karaa. Dumarkii Soomaaliyeedna inay israacaan oo waddo sax ay raacaan oo ilmahoodana ay isla badbaadsadaan, isu danqadaan, is dareemaan, markaas imaan kartaan. Intaa barbagaando iyo been ku nooshiino, inta aa wax ka qoraysiino xagga jareeraha, jareerka Ilaahayaa abuuray. Kaa aqoon badan halkaanay kuu fadhisaa, maalin walbana muuqaalay kuusoo duuwaysaa, waa daawanaysaa. Hadduu ku dhibaayana adoo dhibsanaysid aa akhrisanaysid oo fiirsanaysid oo wax ka fahmaysid. Hadduu yani faa'iido kuu yahay, waa ka faa'iidaysaa. Qaarka quruxda badan ee ka faa'iida. Haddaa ka faa'iidi weysidna, asagoo ku gubaayo, ku balbalinaayo, yaa sidii basbaaska intaan kuu mariyo yaad ku hoyanaysaa, ku seexanaysaa. Dhib ku haysta adiga waa an markaan kuusoo dhiga kadib waa kaa raaxaysana, waana hurda. Ha marka insha Allah walaalaha channelka Dhaqaaq Adeexashide, muuqaalkan wuu dheeraaday, waan ugu talagal inuu dheeraado. Wax badan oo cabursanaa oo la isku dhex shabakeynayay oo korka isa saarsaaray yaa ugu talagalay inaan ka dhex baxo maanta. Muuqaalka ka bixiyaa la iir kama bixinaayo, muuqaal anfacaad le waa dadka dad ugu sokeeyo, anaa uga sokeeya maanta Fartuun Habi. Waa inaa ogaatiin waxaa ku fiirsanayseen inay Wow, tiraahoy nolosha ka dhacda. Haddaa kasoo hadlaysin adee waalado adaa. Maya, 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 maya. Marka hore hadli lehed, marka hore wax sheegi lehed. Hooya, hadalka baro. Barnaamijkii shalay waxaan rajaynaa channelka Aaramow aan ku duubay taxanu noqonaa inaad ka wada faa'iidi doontiin. Hooyooyin fara badan oo hadalka intay ambad ka noqdaan, hadal aad soo gudbinaysidood muuqaalka nalaan daartay, kaamiraan daartay, waayaan u hadli karin oo hadalkayga dhexdiisa aan ugu dhex ambana oo raaraadina oo dhaha, "Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd?" Maya, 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 maya. Hooya, hadalka baro. Hooya, hadiyadda hoo. Channelka Aaramo igala soco, insha Allah. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexshide. Fartuun Habin waxaan leeyahay, risaaladii kusoo gaartay sidaa u qaadatay aad iyo aada ugu mahadsantahay. Waqti walbana ku jeclahay, horu u soco. Haddii markaas macnaha aad sii wadaysiinna saxaradan, hadalba hadalkiisa kale waa idiin haya. Haddaad soo afjaraysiin oo aad isoo raaligaraynaysiin oo aad ku talagashiin in aad macnaha apologize ka bixisiinna, waa idinka qaadanaa oo maqaldamo waa Ilaahay. Waxa aad ku khaldanteen waa isoo raaligarayn kartiin. Sidaad doorataan yaan ku wada soconaynaa. Muuqaal aan ka bixinayna ma jirto. Wuuna wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay. Intaas iyo nabadgelyo. Waxay ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.